Ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Qorqornaa ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo si toosa idinkaaga imaanaya magaalada tani Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sumaya Nuur Lucug. Barnaamijka Tala Wadaag aalaba waxaanu kusoo qaadana waxaa weeyaan waa fariimo inoo soo diraan daawadayaasha ku xiran TV-ga STN, kuwaasi oo jecel in lala taliyo, qaarna ay jecel yihiin in ay nala wadaagaan qisooyinka soo hareeray noloshooda. Bal iminka adigu maxaad is leedahay, barnaamijka Tala Wadaag isbuucani muxuu ku saabsan yahay? Halkani waxa weeyaan waa fariin inooga timid mid ka mid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka Tala Wadaag. Waxa uuna leeyahay: gabadha xaaskayga ah aada ayaan u jecel yahay, weliba waxa uu leeyahay si xad dhaaf ah ayaan u jecel yahay, waxaana rabaa in aan xaas labaad guursado, iyadana raalli kama aho oo way ka maseereysaa, ee ila taliya, maxaan sameeya, ayuu leeyahay. Run ahaantii waxa weeyaan waa wax lama filaan ah. Dabcan waxaanu dareemi karnaa wiilkan wuxuu leeyahay xaaskaygu waan jecel yahay oo weliba waxaan u jecel yahay si xad dhaaf ah, oo waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan xaas labaad aan guursado, sidaasi awgeedna ayadana raalli kama aha oo kuma qanacsano. Yacni waad dareemi kartaa haddii aad qof jeceshahay ma awoodeysid mise maba dooneysidba in aad qof kale uu kula qeybsado. Haddaba daawadahan waxa uu leeyahay: gabadha xaaskayga ah aada ayaan u jecel yahay, weliba si xad dhaaf ah, oo waxaan rabaa, ayuu leeyahay, in aan xaas labaad guursado, iyadana raalli kama aha oo way ka maseereysaa, ee ila taliyo, maxaan sameeya? Haddaba adi ahaan, maadaama daawadayaasha ku xiran barnaamijka Tala Wadaag dhammaan waxa weeyaan waa daawadayaal aada iyo aad la ah saaxiib aqliga ah, kuwaasi oo weliba mar walba oo khamiis ah halkani ka dhiibtaan rayigooda mise la taliyaan dhammaan dhibanayaasha fariimaha inoo soo qoraya. Haddaba adi ahaan maxaad kula talin lahayd barnaamijka? Waxaad igala qeyb qaadan kartaa dhanka Facebooka STN Somali TV. Dhanka kalena daawadayaal waxaad igala qeyb qaadan kartaa dhanka qadka telefoonka 0716420042. Halkaasi adigoo fariintaada kusoo qoraya waad nagala qeyb qaadan kartaa barnaamijka. Waxaana kaa codsanaya marba haddii aad soo beegsatid qadka telefoonka waa in aad iska gaabisaa NTV-ga, waayo NTV-ga haddii aad iska gaabini weydo waxaa dhici kartaa qadkii TV-gii oo ku daaran adigana oo aniga ila hadlaya, sidaasi awgeedna ma suurtagelayso in aad igala qeyb qaato barnaamijka. Haddaba aan u jaleeco daawadihii ugu horeeyay ee jecel inuu igala qeyb qaato barnaamijka. Hello STN. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Hello STN.
Ah, barnaamijka miyaa Tala Wadaag?
Si wanaagsan.
Ah, marka tala ma dhiiban karaa?
Si wanaagsan walaal, haddii aada la socoto barnaamijka u gudagal.
Ya.
Walaal, magacaaga marka hore iga raali noqo.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Halkeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Mombasa.
Cabdiraxmaan, haddii aada la socoto barnaamijka u gudagal.
Ya.
U gudagal barnaamijka.
Maxaa tiri?
Haye walaal, taladaada ku aadan barnaamijka.
Maxaa tiri? Igu soo celi bal.
Walaal, ka fogow meesha buuqa aad taagan tahay adigoo raali ah.
Sug bal, sug bal, iPhone aan gashana, iPhone sug bal, iPhone kan gashanaya.
Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Iminka Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay walaal mar kale soo beegso adigoo ka fogaanaya in halka aad ku sugan tahay, waayo buuqii awgii ayaad i maqli laadahay. Sidaasina waxaan ku leeyahay halkan waxaan u fadhiyo oo keliya waxaa weeyaan in aad igala qeyb qaateen barnaamijka. Sidaasi awgeedna in waxaan kaa codsanayaa in aad mar kale soo beegsato qadka telefoonka oo marnabana aad ka daalin. Bal iminka aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello Westian.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Ismail Nurlog.
Walaal waa ku maqlaa, magacaagii halkaad iga soo wacays?
Walaal waa igu mashquulin joog Kileleni, Kilifi County, Cabdicasiis.
Lagu waayay, ha igu mashquulin, soo dhawow.
Walaal baryahan adduun waa la yaabanaba, hataa dar adiga dhaafta maan soo galay, waan marka dhib male waan soo joogaa.
Waan gartay walaal, soo dhawow mar kale.
Waad mahadsantihiin dhammaan inta dadka ku horta tala wadaag aad baan u salaamaya, ma garatay? Kadib markaan ka soo baxo waxaan tala haddaan ka dhiibto.
Haye.
Wiilka fikirka soo dhiibta horta waa fikir xun maaha, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin hadduuba gabar aad u jecel u haysto, waxaan dhihi lahaa ama waxaad iska ekaan lahayba ya.
Haye.
Waxaa ila fiican iska joogi lahay, ma garato? Waxaan kaloo sii wada joojiya, ma garato?
Yacni yuusan guursanin miyaad leedahay?
Kale inuu faraha ka qaado, because marka meel lagaa jecel yaho aad maaragta aad wax kala baxdo ama aad marka gabadhana ma uu yar dhaafo.
Waan gartay.
Oo tan cusub soo dhaweeyo dhankeed u badan doona waan garanayba, ma garat? Raggaaba laisku haleeyahay, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka waxaan maqli jira waxaas lugaheeda biyo isku soo jirtaa, maqashay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay ninkan meel fiican iska joogo qaban, waxaan ilaahay gabadha hadda aad ku jecesha beri waa isbedeli doontaa, maseeri doontaa, geedeeda dumin doontaa, ka agdib inta lagu jecel yahay, ma garat?
Waan gartay.
Ilmahaad ka dhashay tartiib iskuul geysto, quraan geysto, madrasad geysto, wax baran oge xilligan faraha badan iska daa, ma garat?
Waan gartay.
Ragga waxaan la dhahaa afar ay guursan karaan oo waan soo ma diidani oo diinta la ogol, laakiin inta badan daliil laga dhigto maaha, ma garatay? Hadda markaad meel fiican ku jirto xataa inaad ay tiraahdo, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka ani tala ahaan anoo isku soo duduubayo maan hadal sii badanay, waxaan leeyahay ninkaas gabadhan iska agjoog, tan kalena tartiib dhulkaa weyna iska sii daa. Markaa islaantaada ilaashaad waa lagu jecel, laakiin beri ka maalan sheekada isbedeli doonta, hataa fiicnidan iyo quraxdan iyo wanaaggan ma jiri doonaan, ma garat?
Balse haddii aan kaa dhex galo, waad og tahay qof haddii uu go-aansado in uu wax sameeyo, yacni wuu guursani karaa, balse maxaad kula talin lahayd? Kolley adiga xitaa waxaa tahay rag, balse waad dareemi kartaa qofka ragga badanaa waxay jecel yihiin inay guursadaan afar.
Gabadha laakiin markay gacad soo gasho waxaa waan iska agjoogi, ma garat? Because wax dhaama ma laha taas, because haddaa kugu kalsoon tahay, kalsooni isaaminaad u jiro.
Waan gartay.
Waxba ma ale, laakiin ninkan waxaan arkayaa dhib ma laha, ragga wuu guursan karaa oo markuu shilinka xataa ku jiro waxaa waay waxaad rabtaa samayn kartaa, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin ana tala ahaan waxaan siin lahay ninkaas, waxaan leeyahay nin tartiib gabadhaadana iska agjoog, waxa aawada jooji oo ay ku jeceshay asaa iska saqiraya, ma garatay?
Waan gartay.
Waa goa soo dhigtaan malayna dadka Facebook soo qortaan malayna aan waan fiiriyey, laakiin markaan gedgediye ani ra'yi ahaantii waxaa ii soo baxtay ninkan inuu meeshiis ka joogo, ma garatay?
Waan gartay.
Hadduu ruux maruu tala keeno, tala wixii loo keeno meesha waa la samayn rabaa gabadha.
Si wanaagsan.
Marka aan ninkan waxaa leeyahay waxa iska dhaafo waxaan xishaas islaanta iska joogan ilaa, ma garat?
Waan gartay.
Dhammaan dad badan aan ku jiraan leenkaan umalaynaa, waan ka baxay, aadan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday walaal, sidoo kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo igala qayb qaateen barnaamijka daawadahaasi. Waan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Iminka haddii aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka iminka iska soo diba dhacaya. Hello Westian. Hello Westian.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad iga soo wacays?
Waalaikum salaam. Hello.
Walaal waa ku maqla, adigoo raalli ah ka fogow TV-ga. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka oo ayuu ka baxay. Bal iminka waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso, marnabaha ka daalin in aad soo beegsato qadka telefoonka si aad noola wadaagto fikirkaaga mise wixii ray oo dhammaan aad ka qabto. Balse arrinta miiska inoo saaran maanta, sidaan horey idinkuga sheegayba, ayaa waxaa weeyaan ninkani waxa uu leeyahay gabadha xaaskayga ah aad ayaan u jecel yahay, oo weliba waxa uu leeyahay si xad dhaaf ayaan u jecel yahay, balse waxaan rabaa in aan guursado xaas labaad. Sidaasi awgeedna waxa uu leeyahay iyada raalli kama ahan Oo waa ay ka maseereysaa ee ila taliyo, maxaan sameeya? Dabcan waanu ognahay waqtigaanu joogno nimankii wayba ku faanayaan in ay guursadaan ilaa iyo afar xaas, balse qaarna waxaaba jiraan inay kula talo ay kuga yimaadin adigoon ogeyn ayaa la guursanayaa, mise waaba la qabaaba, warkama haysid. Balse wiilkan waxa uu leeyahay, yacni wuu ka duwan yahay raggii oo idil. Waxa uu leeyahay gabadha xaaskayga ah aada ayaan u jecel yahay oo si xad dhaaf ah, balse waxaan rabaa inaan guursado xaas kale. Sidaasi awgeedna waxa uu leeyahay iyada raali kama aha, waan ka baqaya, maxaan sameeya? Yacni qofkan waa qof adiga kaa fikiraya, yacni ma la heli karo qof noocaani, qof adiga inuu kaa fikiro oo yiraahdo Sumayo ila tali adiyo daawadayaashaada. Yacni qofkan waa qof jecel xaaskiisu, isla markaasina jecel in uu nolol kala sameeyo, balse waxa uu leeyahay ila taliya, maxaan sameeyaa? Yacni ma rabo inuu xumeeyo xaaskiisa koowaad. Sidaasi awgeedna adi ahaan maxaad kula talin lahayd, maadaama barnaamijkeena uu yahay barnaamijka ila tali mise tala wadaag? Haddaba waxaan ku leeyahay dhanka Facebooka waad u jaleeci kartaa STN Somali TV, halkaasi ayuu barnaamijka si toosa uga socdaa. Dhanka kalena waxaad nagala qeyb qaadan kartaa nambarka shaashada ku qoran 0716420042. Bal iminkaanu sii soconno dhanka kale iyo qodadka telefoonka xiga. Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Waa Cali, Nairobi joogo.
Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku soo dhawa walaashay qaali, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal macan, sidoo kale.
Walaal galo. Walaalkay waxaan leeyahay.
Haye.
Mar kasta mootahay sidii xaalka mootahay sida wax loo wadaa mootahay. Marka waxaan leeyahay walaalkay qaali.
Haye.
Ciyaal iyo haween waa isku mid.
Hello.
Aana waa ku maqlaa.
Haye, maxaa tiri?
Haween iyo ciyaal waa isku mid.
Si wanaagsan.
Waxaa moogtahay waxay yar loo keenay oo moogtahay oo la shaqoolo waxa dalka laga fushaa.
Waan gartay.
Waa ku halkay qaali aan leeyahay ayilka dhaqsanini. Ayilka aan leeyahay marka waa muree doontaa, ilaahu kula imaan doontaa.
Waqtigaagu qaado ayaad leedahay. Waan gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaashay qaali ah.
Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sidaa quruxda badan uu nagala qayb qaateen barnaamijka. Dabcan waxa uu leeyahay habeenka iyo caruurta way isku mid yihiin, sidaasi awgeedna waxa uu leeyahay ha ismashquulinin, hana ku degdegin ee waqtiga uu qaado, wax yar un kadib waa un lagu ogolaani doonaa ee iska sug ayuu leeyahay. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qayb qaateen barnaamijka. Bal iminkaanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka, maadaama dhanka Facebookana fariimihii way iska soo dibadhacayaan, waanu soo qabani doonaa mid ka mid ah hadduu Eebe idmo. Bal iminka qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacays? Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay. Bal iminka mid ka mid ah fariimaha haddii aan soo qabto, Filson waxay leedahay: magacaygu waa Filson, waxaan joogaa ayay leedahay magaalada Muqdisho. Filson waxay leedahay: aboowe, ha la guursanin haddii aad jeceshahay xaaskaagu, naag kale balaayo ayay kaala maqan tahay mooye faa'iido kale ma jirto ayay leedahay. Run ahaantii aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Filson. Filson waxay leedahay naag kale wax ay kaala maqan tahay haba yaraatee ma jirto ee naagtaadu iska guurso. Bal iminka wax yar wax yar le waan dareemayaa, yacni waxa ay ka wado, yacni mar aan ku aqbalayo haddii aan anigu yahay ma jirto, waxyaabaha noocaasi ayay ka wadaa. Sidaasi awgeed naag jecel ma jirto in lala guursado naag kale. Balse midda halka taasho ayaa waxa weeyaan ninkii ayaaba leh aniga xaaskaygu waan jecel yahay oo si xad dhaaf ayaan u jecel yahay, sidaasi awgeedna waxaan rabaa in aan naag kale guursado, balse ayada ayaa raalli ka ahayn ee maxaan sameeya, ila taliyo.
Yacni hal qoor wuxuu ku taagayaa inuu naagta kala guursado, tan kalena wuxuu ku taagayaa reerkiisii jacaylku uu qabay ayuu eegayaa. Dabcan uma malaynayo qof noocaasi inuu kusoo marayo, wayna yar yihiin hataa haddii ay ku nool yihiin dunida aan joogno, ma jiro. Yacni ragga badana qodob siro ayaa jirto, way guursanayaan adigoo ogeyn, balse kan wuxuu ka fikirayaa jacaylkii uu u qabo xaaskiisa. Sidaasi awgeedna halkan wuxuu talo ugu soo raadsaday. Kolley daawadayaasha fara badan oon uga xiran ayaa waa lala qabaa, wayna qabaan, wayna dareemi karaan, laakiin halkan waxaa weeyaan adigoo qof jecel mala qaybsani kartaa qof kale? Taasi ayaa su-aasha miiska inoosaan. Yacni waxaanu maqli jirnay yaraanteeni waagii aan yarnayn in waxaa la gaari doonaa waqti ay dumarka dunida ku badan yihiin, ragguna ay ku yar yihiin. Sidaasi awgeedna ragga ayaa looga fasaxay in ay guursadaan ilaa afar dumar, gabdhahana halka oo keliya in ay ku ekaadaan, maadaama adduunkii anagaa ugu badan. Balse haddii aad ka fikirtid gabadha walaasha waad u jeedid maanta, waad caawini kartaa oo waad aqbali kartaa in lagula guursado. Dhanka kalena waxaadba leedahay habeenna ma dhacayso, dharaarna ma dhacayso in aan ninkaygu aan la qaybsado gabar kale. Maxaad ugu diidi? Gabadha waa walaasha. Kolley waanu arki doonaa daawadayaasha fikirkooda. Bal iminka aanu fursad siiyo daawadaha qadka xiga. Hello Westia. Hello, waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay. Bal iminka aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Ay iminka qadadka telefoonka iminka way iska soo diba dhacayaan. Bal iminka aan u jaleeco mid ka mid ah. Hello Westia. Hello.
Yes, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Maxamed Cali Ramo, ma garatay?
Maxamed Cali Raamo, walaalay, kusoo dhawow barnaamijka.
Aan kusoo dhawaa walaashii. Horta aniga waxaan leeyahay ninka saaxiibkayga.
Haye.
Horta topigaas isaga waa topic maaragtay dadka dhamaada ama qoseeyo ama qoys walba qoseeyo, anaka dhamaada qoseeyo, ma garatay?
Waan gartay.
Topic hadda ninkaas keligiis hadda asaga ma qoseeyo maaha, waa waxa dunida ka jiro, ma garatay?
Si wanaagsan.
Markaan topiga ay nimankaas dadkaas ninkaas soo bandhigay, waxa keligiis qosey maaha, waa waxa adduunka ka jiro waay, ma garatay? Ayadoo sida ayaga ay tahay, gabdhaha muslimka maaragtay horta waa inay wax fahmaan, ma garatay? Jaceylka iyo guurka waa inay maaragtay laisku qaldin. Jeceyl waa jeceyl. Haaskaada horta, haaska markii la jeclaana waa markii asaga aad guursatid oo kulantiin oo maaragtay aad meel wada tagtiin inay la jeclaado fiican, waa arrintiis waa ku fiican yahay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka mida kale laakiin gabadha la guursana dee kolleyba ninka waa shuruud baa jirto oo haddii shuruudda kasoo bixi kara, nin kasoo bixi kara halka dhaqaale iyo maareyn kara oo maaragtay oo ciddii maareyn kara.
Waan gartay.
Anay laga celi waa xaasisnimo waay, ma garatay? Marka dee dumarka adduunkan jooga waxaa waaye xaasimadaas waa aaday u leeyihiin.
Waan gartay.
Inay iska dayana jeclaan lahayd, ma garatay? Maxaa yeelay cunuga maaragtay gabadhan meesha hadday imaado waa wehelkeeda, maaragtay cunug wehelkeeda garabkeeda ay dhali, ma garatay?
Waan gartay.
Markaan dee gabdhihii inay la guursatay anakan haddii afar naagood bane haddii mid kasta aan guursana ay leedahay, aniga keligay ma inaan dhintay bas igu loogiya dee naag kale igama daba keenaysa ay leedahay. Gabdhihiina cid maaragtay nin guursanayo cid ceel lama maqanayo, maaragtay cid u maqana ma lehe.
Waan gartay.
Markaan dee gabadha xaasimada inay ka dhaafto waay dee ninka haddii ba jeceshahay, ninka haddii uu jecel yahay oo maaragtay horta maxaa waaye waa inay lasu sheego hor markay naag guursanaa, ma garat? Aniga naag baa guursan rabaa maaragtay inaan dhaha usoo bandhigo waa arrin fiican waay, ma garat?
Waan gartay.
Hadday ka aqbali wayso waa adeegtimo waay taas ayada, ma garat? Aniga daaqadaan ka tuuri lahay.
Waa iska dhaafi lahayd.
Haa, maxaa yeelay haddii adeegtimo waay, maxaa yeelay aniga haddaaba awoodooda hayo maaragtay laba iyo saddex ilood aan guursan karo oo maaragtay hoolaha hanti u hayo.
Waan gartay.
Inaad u diidda maaha, adeegtimadaas ma fiican, laakiin waa laisku leeyahay talo, waa laisku leeyahay hadhow dhib baa imaan kara, talo waa laisku leeyahay inaad la tashato ama waqti la siiyo.
Waan gartay.
In guriga waxyaalaha inaad tago oo lasla tashado waa fiicanta, ma garat?
Waa si wanaagsan.
Laakiin bataatana naag kale ma guursan taas ayada ma fiican. Aniga waa laga fiican inaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya sidee waa.
Waan kaa qaaday walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay in daawadahaasi sida quruxda badan uu nagala qeyb qaateen barnaamijka. Dabcan waxa uu leeyahay maadaama aada isjeceshihiin, daaqada ayaad ka tuuri lahayd oo waad iska dhaafi lahayd. Taasina waa fikir wanaagsan, balse waxa uu leeyahay qofka waxa uu rabo in loo diido ma ahan. Anigana haddii aan ku darsado, ninka hadduu kuu soo bandhigo, adiga i daawanaya, ninkaagu haddii uu kuu soo bandhigo, uu ku yiraahdo waxaan rabaa in aan guursado gabar kale, su-aasha ugu horeysa gabdhahu isweydiinaya, naagta aada guursanayso horta waa maxay? Meel baa lagugu qoraya. Tan labaad oo lagu weydiinayo waxaa weeya, naagtan imisaa sano mise imisaa bilooyin ayaad garanaysay? Dabcan waxaad iska dhaadhicinaysaa ninkani inuuba ku qayaanayay hadda oo lasoo gaaray guurkii. Guurkii inta lasoo gaarin maxaa ka horeeyay? Run ahaantii ma jiro. Adiga markii lagu guursanayay meel baad kasoo bilowdeen oo xiriirkii, wadahadalkii iyo wixii oo dhan ayaa idinsoo dhexmaray, oo iminka waxaad soo gaarteen heerka aad isku guursanaysaan. Sidaasi awgeedna qofku markuu guursani rabo waa in uu waqti lasoo qaataa, waa in uu la hadlaa. Balse anigu dumar sidaan u nahay waxa weeyaan su-aasha aan ku weydiinayo, yacni waxaanu maqli jirnay waxaad i weydiinaysaa su-aal aad jawaabteedu aad adigu haysato, yacni waad og tahay jawaabtu waxay tahay, isla markana waad i weydiinaysaa. Taasina waxa weeyaan naagtu halkeed ku baratay. Sidaasi awgeed gabdhaha badanaana waxay israhdaan miyiga ayaan kaaga soo qabanaya xabadda oo aada guursato. Yacni gabdhaha miyiga ku nool badanaa xiriir iyo waxaasi ma sameeyaan badanaya. Sidaasi awgeedna taasi ay jecel yihiin kuwa ay ninka waqti la qaatay, kuwaasi ayay kasii fiican ayay is oranayaan. Iminka ma sii gudagalayo oo kuma sii yaacayo, maadaama taladaydina uga dambeyn ayaanu ka dhiibani doonaa. Bal iminkaanu fursad siiyo daawadaha qadka xiga. Hello STN. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacays?
Magacaygu waa Barwaaqa, Mombaasaan ku suganahay walaal.
Haye walaale, kusoo dhawow barnaamijka.
Aan ku dhawahay walaal.
Haye, taladaada ku aadan?
Haddaad guursan nin kale macnaa kale haddaad guursan, maxaa dhib leeyahay?
Adiga ayaan ku weydiinaya.
Ah.
Adiga iga jawaab taasi.
Aniga?
Mhm.
Aniga gabar waa nila qabaaye, maxaa dhib leeyahay? Haddaa cunugaas cunug ii dhashay, cunug gabar kala dhashay waa ugu walaalee.
Adiga ma lagaa daba keenay mise waad ka horeysay?
Waan ka dambeeyaa.
Maxaad uga daba tagtay?
Ya?
Maxaad ku keentay in aad guursato nin naa kale qabo?
Dhib malaha haddaad guursadina.
Oo waan ka xumahay, gabadhaasi qadka ayay ka baxday. Barwaaqo, waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso si aad inooga dhamaystirto wixii fikirkaagu. Iminka aanu sii soconno dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello, hello STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Maxamed Ali, waxaan joogaa hotel.
Maxamed walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, walaashii waxaan dheelahay horta ninka gabadha xiriir waxaad leeyahay xaddeex jacayl ayada muu leedahay aan dheelahay. Ayada ay u leedahay ha u ogolaato ninka Ilaahay afar u baneeyey, diintana raalli ay uga tahay, ha u ogolaato afarta, weliba saddexda dambe hala raadayso, gabadha u qalban ha u dhisto, saasaan dheelahay.
Waan gartay walaal, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qeyb qaateen barnaamijka. Dabcan waxa uu leeyahay gabadhu garab haasiiso ninkeedu oo ha la garab qabato, wixii ay ku caawini kartana ay ku caawiso, ayadoo weliba u dooqeysa gabadha uu nolosha la wadaagi lahaa. Bal iminkaanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello STN. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay. Bal iminka daawadaha kale qadka xiga. Hello STN. Hello. Waa hagaag, iminka mid kamid ah fariimaha inaga soo gaaray dhanka Facebooka, Sawda Abukar waxa ay leedahay Waxa walaal waxaan ku dhihi lahaa, haddaad iyada jeceshahay xaaskaaga xaajiso, waxay ayada raali ka ahayn ha sameynin, waayo hore Soomaalida waxay u tiri miro guntii ku jira kuwa geed saaran ee looma daadsho, ee xaaskaaga xurmee oo xasilooni ku qab ayay leedahay. Sawda Abukar, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan iyo fikirkaaga wanaagsan oo aad kasoo dhiibatay barnaamijka Tala Wadaag. Waa hagaag daawadayaal, mar kale dib aanu isuga soo laabana. Halkaasina waxaan uga soo baxnay waxaa weeyaan waa heesta Nadiira Nayrus. Heestana waxaa la yidhaahdaa Aabo. Kolley dhammaanteenu aabahe waalidiinteena waxaan uga baryaynaa Eeba inuu heer gaarsiiyo oo noloshana Ilaahay uu u fududeeyo, maadaama wax badan ayay inoo soo qabteen ee heerkan iminka aanu ku sugannahay ayaga ayaa kasoo shaqeeyey oo waqti badan soo geliyey, waana nagu hubsadeen in aan ku noolaano nolosha aan iminkaan ku jirno. Sidaasi awgeedna dhammaan inta ay haysato dhanka duruufta iyo wax walbana, Eeba waxaan idinkaga baryayaa dhammaantiin in aad ku noolaataan nolol farxad leh, uu Eebana inaga bixiyo dhammaantiin wixii ciqaab ama wixii duruuf ee horteena yaal oo dhan ayaanu idinkaga baryayaa. Bal iminka haddii aana kasoo laabano, iminka dib ugu soo laabano barnaamijka Tala Wadaag oo aan kasii wadno halkii aan ugu tagnay, maadaama aanu soo gaarnay qeybihii labaad ee barnaamijka. Iminka haddii aan idinkuga soo celiyo fariinta miiska inoo saaran ayaa waxa weeyaan, waxaa inoo soo diray wiil Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay gabadha xaaskayga ah aada ayaanu jecel yahay, oo weliba waxa uu leeyahay si xad dhaaf ah ayaanu jecel yahay, balse waxaan rabaa in aan guursado xaas labaad, taasina iyada raali kama aha oo waa ay ka maseereysaa. Haddaba maxaan sameeyaa, ila taliya ayuu leeyahay. Run ahaantii sidaan horey idinkugu sheegayba way iska yaryihiin dumarkana way qancayaan. Horta marka ugu horeysa kartidaadu ayay ku xiran tahay. Gabadhu markaad u imaaneyso xaaskaagu oo aad ku leedahay mid kale ayaan kula guursani raba, taasi mid ciyaar ciyaar lagu dhihi karo ma ahan. Yacni waxa ay u baahan tahay karti aada iyo aada u weyn. Yacni qofkan wixii ka ay kuuga hadli doonto ma ogid, waxay kuugu jawaabi doonto ma ogid. Yacni adigu waa un iska soo dhaafinaysaa, yacni waxaad leedahay bal ayada u sheeg. Balse wiilkan waxa weeyaan iyadoo badanaa raggu ay ku sheegayaan ama jeclaaw ama naceeb u qaat wixii aad doonaysidba, yacni asagoo kaliya waxa weeyaan waan kuu soo bandhigay, haddii aad ku qanacsan tahay iyo haddii kale waan kula guursanayaa, halkaasina ayaa lagaaga tegaya. Balse wiilkan waxa uu leeyahay xaas kale ayaan guursani rabaa, xaaskaygana waan jecel yahay oo weliba si xad dhaafa ayaanu jecel yahay, laakiin iyada ayaa ku qanacsaneen oo raalli kama aha, oo waxa uu leeyahay way maseereysaa, maxaan sameeyaa, ila taliyo. Yacni qof aan maseereynin dunidan ma jiro. Aniga maanta haddii la i qabo oo aad adiguna aada ninkaygu ku guursani rabo oo aan og yahay, yacni kuma qancaayo taasi, laakiin danta ayaa kugu qasbaysa, maadaama adiga oo aqbasha ayaa kuu dhaanto adigoo diidan oo isla markaana lagula guursado. Run ahaantii taasi wax ka xun ma lahan. Balse wiilkan waxa uu leeyahay ila taliya, maxaan sameeya? Dee ragguna Ilaahay afar buu u baneeyey. Haddii aad u diidid oo wax xun uu bannaanka ku sameeyo, adiga ayaa lagu haystaa. Haddii aad u ogolaatid oo reer kalena aad ku og tahay, mise ninkaagu gurigaagu markuu habeenku ka dhaxa aad ku og tahay guri kale, taasina wax ka wanaagsan ma ahan, ma lahan. Dabcan waa mid wanaagsan, yacni qofkan waxaad ku og tahay reerkiisa kale inuu la joogo. Sidaasina ma ogi sababta aada u diideyso. Bal iminka daawadayaasha ayaanu fursad siinaynaa si ay nagala qayb qaataan barnaamijka, ayagoo soo bandhigaya wixii rayigooda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaya meel walbaad caalamka aad ka joogta, adiga waxaan u baahanahay rayigaagu. Adiga ninkaagu haddii uu kuu soo bandhigo, uu ku yiraahdo adigana waan ku jecel yahay, mid kalena waan guursan rabaa, ee walaalay maku qanacsan tahay, maxaad kula talin lahayd? Dabcan kolley maantana ma ah, berina ma ahan, waa lagula guursani doonaa. Balse adigu maxaad isleedahay iminka haddii lagu guursanin, mise haddii aad aroos geli rabto? Kolley way un kaa dambaysaa, xitaa 5 sanaha kasoo wareegato, Way unkaa dambeysaa, taasina waa mid meel noogu qoran, laakiin waxa weeyaan waa in aanu sii qaadano, waa in aan ogaano oo aan maskaxda ka dhaadhicino in uu guursani doono mid kale. Sidaasi awgeedna adigana waxaa loo baahan yahay inaad qalbigaada dejiso. Yacni waxa iswalwaal ma jiro. Haddii aad iswaasho, wax kuu joogo ma lahan, ilaa ninkii naa kale ayuu guursaday. Balse adi ahaan maxaad kula talin lahayd ayaan ku leeyahay. Iminka aanu sii socda dhanka kale iyo qadadka telefoonka iminka iska soo daba dhacaya, balse daawadayaasha waxaan u sheegayaa barnaamijka in uu si toosa uga socdo dhanka Facebooka. Halkaasina waad igala qeyb qaadan kartaa barnaamijka. Waanu soo qabani doonaa in fariimaha dhanka Facebook oo marnaba nima iloobi doona ayaan idin leeyahay. Bal iminka aanu sii socono dhanka kale iyo qadka telefoonka. Hello Westie, hello Westie.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hibo, waan kaa qaaday Hibo walaale, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, aad baan ugu dhawahee. Laba su-aal baan qabaa, aan kala siin lahaa labadan qof.
Si wanaagsan.
Marka hore waxaan dhihi lahaa wiilka, maaragtay, haddaad gabadha si xad dhaafa u jeceshahay oo xadka ka baxsan, haddii laba waxaa la yidhi laabi laba ule jacayl kale meelaad qaatamaba lihidbo. Oo horta taa wax ka jira male. Ta kalena gabadha waxaan dhihi lahaa dee nin wax maagay waxba lagama celin karee. Libinta ka xigoo u fasaxa, iska guursadee. Kolleyba nin ma celin kartid hadduu wax maagay, iska guursado. Midda labaadeed dhankaaga un ka xijiso.
Yacni ma la celin karo, waa midda aan hadda u sheegay in maskaxda laga dhaadhiciyo wey.
Ha hatee qof guur maagay lama celin karo marnaba, hatee wax kasta akriso. Jacaylkana te ayadu ku qancinayaayo. Haddii qofkan hadduu qof xaddaaf u jecel yahay, qofkana indha uu ku arka maba lahaba, waad ogtahay adbo.
Waa si waa run, waan ku qanacsanahay.
Aha, marka kolleyba tee kolley wuu jecel yahay jecel oo xaaskiisi baa taho, waad u tekan tahay, ku kalena wuu sameyn rabaa. Waxaan dhihi lahaa ku maaga uu kuusoo bandhigay libinta ka xig, una guuri, fasax.
Sidaasi awgeeda buuqiyo wax kale looma baahno.
Aha, waaba intaas.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Hibo.
Waan ku salaamada.
Waan kaa qaaday sidoo kale, Hibo, aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Waa sida aan hadda idinkugu sheegaye, waxay tiri adiga oo maanta jecel ee ninkani ayuu berri mid kale kaa guursanayay. In qasab nin walba xaaskiisa wuu jecel yahay. Ninkan aniga adigoo ku qaba aniga intuu i guursada nacayb ma jiro, qasab jaceyl wuu ka dhalanaya halkaasi. Sidaasi awgeedna waxay leedahay maskaxda ha iska waalin, kolley maanta ma ahan, berrina ma ahan, ninkan wuu guursani doonaa, balse u guuri adigoo ku faraxsan, adigoo dhoola cadaynayo ha aqal galo. Balse iminkaanu sii socono dhanka iyo qadka telefoonka, dhanka Facebookana idinma iloobayo, waa maadaama fariimihii waa iska soo diba dhacaya. Hello Westian. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Abubakar billah.
Ya?
Abubakar.
Abubakar, kusoo dhawow barnaamijka.
Abubakar.
Waa hagaag, waanu kasii soconayaa dhanka iyo Abubakar. Waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso adigoo ka fogaanaya TV-ga. Bal iminkaanu soo qabta mid kamid ah fariimaha Facebooka. Cabdicasiis Cabaas Buraale waxa uu leeyahay: Sumaya Nuur Lucug, walaal galab wanaagsan. Galab wacan sidoo kale. Cabdicasiis waxa uu leeyahay waa haygu mashquulin oo jooga Kaloleni, Kilifi County. Waxa uu leeyahay ninkaas waxaan ugu baaqayaa dumarka kalama macaanee, gabadha ku jecel niyadeeda maseer iyo walwal ha ku beerin. Dumarka xaas labaad oo lala guursaday waxay ka jecel yihiin inay geeri ka xigaan. Yacni taasi ma filanaynin be oo dhab ah. Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Yacni qofka haddii aad jeceshahay qasab ma ahan in aad naftaada oo dhan aada siisid. Bal iminka fariin noocaasi ayaa naga soo gaadhay. Cabdiqaadir Faarax waxa uu leeyahay marka hore sax ma aha in aad qof si xad dhaafaad u jeclaato oo naftaadu aad khatar uga imaani kartaa. Cabdiqaadir waxa uu leeyahay tan kale waxaan kula talinayaa gabadhu hadduu maseer hayo la guurso, waa ay degaysaa. Hadday kuga sii maseerto saddexayso oo waxa uu leeyahay oo afarayso. Wabilaahi towfiiq. Yacni waa dareemi kartaa. Waxa uu leeyahay qofka si xad dhaaf ah ha u jeclaanin.
Oo ay ha gaarin heer aada naftaada khatar aada u geliso. Yacni qofkaanaad jeceshahay wuu kaa tagay, halkaasi ayaan ku goynayaa nafta. Yacni ma ahan mid wanaagsan ayuu leeyahay, balse waxa uu leeyahay gabadha haddii uu maseer haayo oo ay ka walwalsan tahay in aada la guursato, waxa uu leeyahay la guurso, waa ay degaysaa. Mid kale adigoo qabta haddii ay maseerto, tan saddexaad uga dar. Tan saddexaadna haddii ay maseerto, tii afaraad uga dar oo buugiba xer. Sidaan horey idinkugu sheegaya, hadda unbaan idin lahaa, qof ha jeclaanin. Jacaylka wuu jiraa, laakiin waxaad jeclaataa yacni heer aad kasoo go-aan ka gaari karto. Jacaylka qaar doqon weeyaan, yacni waxaad gaaraysaa adigoo lagu xumeynayo oo aadan ka laaban karin, adigoo dhib laguga hayo oo aad ka bixi karin, oo aad is leedahay jacaylkaan u qabo daraaddii ayaan ugu samraya. Taasina ma ahan mid wanaagsan. Waxoo kaliya waxaa weeyaan waa wax walba oo noloshaada kusoo maro in aad ka gaarto heer. Sidaasi awgeedna aniga waxaan kula talinayaa in aad, maxaa la dhihi jiray, ninkan marka aad guursanayso maskaxdaada geli in uu mid kale kula guursanayo. Yacni waxay afka qaldan ayaa waxaa lagu yiri "It's never to be too late." Yacni ma ahan in aad heerka aada gaartid in aad dhahdid meel xunaan jooga oo meeshan kama laaban karo, balse waxaan ku leeyahay weligaaba heerka heer walba oo aad ku jirtid, heerkaasi ha noqdo mid aada go-aan ka qaadan kartid. Bal iminkaanu sii socdo dhanka kale iyo qodadka telefoonka. Hello Westie, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Waa Barwaaqa, Mombasa ku sugan
Hay Barwaaqo, mar kale kusoo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay ahayd, adigu waxaad tiri waa anigoo layga horeeya ayaan dib ka yimi. Marka aad gadaal aad ka timi, gabadhii hore dareenkeeda siduu ahaa?
Way masiir, walaal.
Way maseertay?
Haa.
Laakiin adigu waad faraxsaneed waqtigaasi?
Haa, way faraxsanahay.
Laakiin iminka ma doonaysaa in lagula guursado mid kale?
Dhib mala, hadday ila guursataa waan ugu daraa.
Laakiin maseyrkii wuu jiraa?
Masiir ugu jiraa, laakiin waa la isqaboojinaa.
Waan gartay. Bal iminka maxaad kula talinaysaa in wiilkaani?
Iska daan dhihi lahaa gabadhaasi hadaagan naagtaas ku ogoleen.
Laakiin haddii yacni iska tag ma ahaani karto talo, oo qof jecel ma jiro inuu dumiyo guurkiisa. Adigaba gabadhi ku kaa horeysay haddii ay ku aqbali lahayn mise ay raali ka ahaani lahayn, maxaa la dhihi jiray, maanta ma joogteen halka aad ku sugan tahay.
Waa runtaa, walaal.
Laakiin waxaad isleedahay ka dhaadhici mise?
Kana dhacaysaa ku ogolaato guurso, dii kale naagtaas tii kaa fiican ma jirta, iska daan dhihi lahaa.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay huuna. Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadadka telefoonka iminka iska soo diba dhacaya. Hello Westian, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacays?
Sumada igu mashquul soo laabtay.
Haye, kusoo dhawo walaal mar kale barnaamijka.
Walaal, horta maseer wax dhammaan rabo ma aha.
Ko.
Waxaan ku ogaaday maamooyinka hata hadday 60 jir ay gaaraan oo lala guursado, maba mase maba ma qabaan niyadood, waxaa wax kale dabaa kushida, ma garan.
Waan gartay.
Oo maseer waaba kii Nabi Aadam iyo Xaawo kasoo bixiyay, maxay ahayd, jannad kasoo bixiyay, ma garan.
Waan gartay.
Marka maseer isagoo dhammaan laiskuma haysto meeshan, waxaan isku haysanaa wiilkan kalsoonida gabadha u qabto ma ogi, uu asaab caddayn afkiis ku cadaysta, ma garan.
Waan gartay.
Marka ragga rag qaarna waxaa arkaya inay dabsi sidahay, ma garan, maya talaa la keensada, ma garan.
Waan gartay.
Ani wiilka inaan ka celceliyo waan dabcan hadda wuxuu ujeedan horta kama reebi tala guud wixii la keeno waa la samayn ma garan.
Waan gartay.
Marka anaga wiilkan maan leen oo ma ogi gabadhan hadii kalsoonida qabto waxoogaa niyo iscelceli oo bal tartiib xajirtaa gadaal laqma ogi. Waa soo wada guursan rabaa, ma garan, guurna waa la wada guursaa, ma garan.
Waan gartay.
Laakiin qof markuu xadaa kuu jecel waxaa fiican inaad ilaaliso, because waxaan ogahay hataa hadday maaragtay taagnud ka dhicinba marka lagu guursaday.
Waan gartay.
Sumee dad qaar waa isdilaan naftooda, inkastoo hadda aan ay dhahaan dad qaar kan la-aantiisa hataa marki waa la noolaan karaa markaa baranaya hataa Asoo nooleena adduunkan imaada way dhahaan hadda gabdhaha hadalla qaar markay wax kugu dabagedinaan, ma garan.
Aha, yacni ninkii aada caruurtii u dhashay ayaa waxaad leedahay gabdhaha waxay ka jecel yihiin bedelkuu kula guursan lahaa inuu geeriyoodo.
Marka guuruba jira, waa la guursaday iyo wax sun cadbe iyo wax sun diin cadbe iyo waxaan loo joogin waa jiraan waxaas. Hor dadkaas way qaldan yihiin, ma garan.
Waan gartay.
Dadkaas naftooda inaad gooyaan ma jirto. Naf inaad goyso waa ma fiicno, oo hadda meel fiican kaama horeyso. Dalka wixii ka horeeya waa qama waa muxuu ahay, waa qabri camalkaada, ma garan.
Waan gartay.
Marka ani waxaan leeyahay wiilka asaaba sheegaya, wiilka hadalkiisa maan gadaal usii dhuuxdoon usii raacay, ma oge.
Waan gartay.
Ragga maanta jooga iska damac badan yihiin, ma garan.
Si wanaagsan.
Marka guurkana lama diidan, laakiin gabadhaas oo waxoogaa aad aad iyo aad ahay ugu hooyadii aabeen asa ka doonata, hataa aan ogeyn asa kala jecel aan leeyin oon tartiib is ilaali, ma ogiye.
Waan gartay.
Guur ma la diidan, laakiin kale saddex afar iyo shan sii gaarsi iyo afar gaarsii kuwaas oo kale waxoogaa yar qaribayan talada waxoogaa qaxska uga dhacay, ma garan.
Waan gartay.
Marka inkastoo dadka ra'yigooda inaan ku dhacaan jecleen, weliba aan ka raali aan dadka raaligelin, laakiin waxaan kuleeyahay ninkaas waxaan leeyahay no, ha istartiibiyo horta gabadh inaa u sheego. Gabadh aan waxaan dhigahay tala-aan gabadha tala soo jeediyo horta, ma garan. Warkaal gabadhaan jeclaan guursada ku dha waxay sameyn inay tahay dadka dhec markaas noo soo gudbiyo wixii mujiiba ay keentay gabadhaas, ma garan.
Si wanaagsan.
Intay xaalad xumaato markaas waan sheegaynaa mog, laakiin waxay la fiican inuu gabadha la fadhiisto dhakaala gabar soo ma jecelno soo sideen ma dhas isma belen aniga gabar kalaan jeclaaday in waxaan rabaa ilmo badan aan badiyo, maxaa tala ka qabtaa? Marka wax ra'yi way soo dhiibanaysaa.
Waan gartay.
Waxay dhihi ama meeshay kuleedka ku qabanayaan dhihi maca salaam ama
Laakiin mis leedahay in marba haddii aad lii timi fikirka waan guursanaya, go-aan waadba soo qaadatay horay?
Haa, go-aankeeda cad waa inuu noo soo sheego, waa inuu Waa inuu sheego iyadana.
Haddii ay diidana maxaad samayne?
Aadan ku salaam.
Waan kaa qaaday walaal, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay in ha igu mashquulin oo inaga soo wacay Kaloleni, Kilifi County. Bal iminkaanu sii socono dhanka iyo fariimaha inaga soo gaadhaya Facebooka. Mid kamid ah fariimaha inaga soo gaadhaya Facebooka, Baby Sham waxa ay leedahay walaal, intii aysan saliid kuusoo kululeysan ka laabo in arintaasi, haddii aad jeceshahay waay oodna kale aada u guursani, ayay leedahay. Waan ku salaamayaa Sumayo Quruxay, sidoo kale Shamso waan ku salaamayaa. Iminka haddii aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka, maadaama aanu gaarnay heerkii waqtigii waxaanu joognaa gabadhu haddii aad la guursatid gabar kalo in ay kuusoo kululeyso saliid ay kuga gediso, dee qofka maxaad dili? Su-aasha meesha taash ayaa waxaa weeyaan bedelka aada nafta goyni lahayd qofka. Anagu bini aadan aan ahay, noolama qorin in aan qofka nafta ka qaadno, in aan qofka nafta ku dhibnana noogulama tiragelin, balse waxa weeyaan waad guursanaysaa, haddii aad ku qanacsanayn iskaaga bax, haddii aad ku qanacsan tahayna reerkaadu dhaqo. Balse inta aad leedahay saliid ayaan ku shubaya, guurkaagina waa dumine, guurka kalena wuu sii soconaya, adiga unbaa heer gaaraynin oo weligaaba nin walba wuu kaa baqaya, xitaa kuma guursanayo. Waxa uu leeyahay dee tantii ninkeeda gubtay ma ahano, haddii aan guursado beri mid kale aan la guursado anigana sidii ayay ii gubay. Balse waxay leedahay saaxiibtay Shamse, waxay leedahay inta aysan la gaarin heerka saliidda lagu kululeyn lahaa in walaale ka noqo, ayay leedahay. Waana fikir wanaagsan. Haddii aad og tahay qofkani inuu waxyaabaha noocaasi uu ku dhaqaaqi karo, waa in aad ka laabataa mise halkaasi aad xaal kalo aad keentaa bedelka ay gaari lahayd heerkaasi. Bal iminkaanu sii socno dhanka kale iyo qodka telefoonka. Hello Westie, hello Westie. Waan kaa qaaday walaal macaan, magacaagii halkaad iga soo wacays?
Waa Cabdisalaan kaa soo hadlaya Leebada Lafay.
Cabdisalaam walaal, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa duhay horta Sumay, adi ka bilaaba naag in lala guursado jecel malaha.
Si wanaagsan.
Naag in lala guursado horta malaha. Haddaad u sheegtin waa ugu dabagedinay.
Haye.
Waxaa roon anigoo maamulkaas wato naagta guursado markay wax dhacaan u sheeg.
Si wanaagsan.
Maxaa yeele haddaad u sheegtin waa ugu dabagedinaysaa. Marka naag in naag lala guursado rabta horta ma jirto, waa ku qabati ma ogid.
Si wanaagsan.
Hor midiida ogaw, adiga ka bilaab.
Aniga kuma jiriye.
Waan gartay. Waxa uu leeyahay naag jecel in ninkeeda uu naag kale la guursado ma jirto, adiga lagaa bilaabo ayuu leeyahay. Dabcan aniga kuma jiri kuwaasi. Kolley waanu arki doonaa wixii talo oo aan kula talin doono gabadha, maadaama aan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal iminka aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka. Hello Westie. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Walaashay waa intaa Mandheera. Seeta walaashay?
Waan wacanahay walaal macaan Ifraax, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaashay, ani waxaan dhiirahay. Qof marka daadba guur niyada jirto ma ninka celin kara ma laha.
Si wanaagsan.
Marka gabadha ha guursada wiilkay, haddaad ka cabsan ha guursadaan dhiirahay.
Waan gartay.
Hayar niyadaba dad mar kasoo galay nin niyi guur ku haya adina iska celisa ma fiicna, ma ogta waa weligiis niyadun baad ku haynaa.
Si wanaagsan.
Marka ha guursaday marka aan dhiirahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay Ifraax. Waa hagaag Ifraax, aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Dabcan waxay leedahay qof meel u jeedo kasoo noqo ma dhihi kartid. Sidaasina waxay kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay u aqbalaan ninka inuu iska guursado naagta, bedelkii xumaan ee halkaasi ka dhalan lahayd mise ay ka beermi lahayd, nacayb uu ka beermi lahaa. Waxay leedahay iskaga daaha guursada. Bal iminka aanu siiyo fursad in iminka daawadayaashii ugu dambeeyey ayaanu soo qabani doonaa. Hello Westie. Hello. Cabdisalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad tiri adiga lagaa bilaabo muu aqbali kartid ninkaagu inuu guursado mid kale.
Naagta lacala hataa bay ka aqbasho, inaad u sheegtid ay ka aqbasho naaga guursan hadhahdid ay ka aqbasho, habeenka u dambaysa hadee waan kugu argi dooni.
Haye.
Ragga afar afar goor aragtay nin waa yar yahay nin yani naagtiisa ama u sheegay guriga. Naag ogol taale naag ha lagu guursado horta ogol ma laha. Marka ninkaas waxaan dhihi lahay islaantaas guurso, gabadhayna iyadoo naagta guursan gabadhaa la heshiin kartaa walaasha cidaas xaaskaada.
Haye.
Aniga waa soo martay dan ka hor.
Waan gartay.
Ma garatay? Iyadoo gabadhaa la heshiisaa jeceshaad guursatay, guurka waa inaad afara kuu banaana inaad midaan kaloo qabto inaad la heshiisto oo ilaahay ku rabin iyadoo rabin aad haddana aad guursataa fiican. Laakiin in lala guursado ma rabta inaad in la guursado ma.
Waan gartay.
Marka ninkaas waxaan dhihi lahay gabadha guurso ha keenin.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Xaaskaada qadarin u sheeg.
Waan gartay.
Marka aniga saasaan dooran lahay.
Waa hagaag walaal, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sida quruxda badan oo aad nagala qayb qaateen barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Tala Wadaag. Bal iminka barnaamijkeena Tala Wadaag waxa uu ku saabsanaa waa wiil Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay xaaskayga aada ayaanu jecel yahay, weliba si xad dhaaf ah ayaan u jecel yahay. Waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan xaas kale guursado, balse ayada raalli kama aha oo waa i ka maseereysaa, ila taliya ayaanu kusoo qaadanay barnaamijka. Daawadayaal fara badan ayaa kasoo falceliyey dhanka Facebooka, kuwana way nagala qayb qaateen dhanka qadka telefoonka. Bal iminka maadaama aanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, maxaad is leedahay Sumayo taladeeda waa maxay? Horta midda ugu horeyso, ninka ragga ah Ilaahay wuxuu u baneeyay inuu guursado ilaa iyo afar xaas. Sidaasi awgeedna xitaa haddii aan ku jecel yahay, horta jaceylka la sheegaya wuxuu yimaadaa guurka kadib, balse ani ahaan, Sumayo ahaan, waa u aqbalayaa in uu guursado ilaa iyo shan xitaa hadduu rabo, maadaama qofkan markii aada israacisid ayuu wuxuu dareemayaa wax kale. Sidaasi awgeedna waxaa kuu dhaanta adigoo aqbala bedelkii banaanka lagaa haysan lahaa, bedelkii adigoo waxba ka warhaynin laguga sheekaysan lahaa. Waxaan ku leeyahay u aqbal in uu guursado xaas kale, hataa haddii ay dhacdo wax walba uu rabo oo dhankaaga caawin ka ah ha si ayaan ku leeyahay. Sidoo kalena adiga lagula guursanayo gabadha kale, waxaan kaa codsanayaa in aada noqotid qof wanaagsan, qof u qalma inuu noqdo marwo labaad. Sidaasi awgeedna waagii hore hooyooyinkeeni Yacni waad dareemi kartaa, waxaa lala guursan jiray ilaa iyo lix, ayadoo qaar la bixinayo, qaar lasoo gelinayo. Sidaasina dadkaasi waxay ahaayeen dad isxishmeynayo, dad ayagu isjecel, dad xitaa isku meel degan. Hataa haddii ay noqoto waqtiga aanu joogno annaga, maxaan sidaasi maxaa inoo diiday? Waxa weeyaan waa nacayb fara badan ayaa yeela. Sidaasi awgeedna ninkani isma bedelayo. Siduu anigu igu qabay ayuu adiga kugu qabayaa. Adigu reerkaagu dhaqo, anigana keyga aan dhaqdo. Xumaan yaysan na soo dhexgelin. Meel walbaad caalamka aad ka joogtaan, waanu idin salaamay, aad iyo aadna ayaad u mahadsan tahay. Iminka barnaamijka waxaa idin soo diyaarisay islamarkaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Sumaya Nuur Locog. Dhanka kamerada quruxda badan waan Jooro, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka farsamadana waa Been, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Anigoo ah Sumaya Nuur Locog, daawadayaal, waxaanu kiiga tegayaa mid ka mid ah kaalimaha sugaanta iyo fanaankeena Haaruun Leewaaye. Heestana waxaa la yiraahdaa Enduwoy ayaa la yiraahdaa. Tan iyo berito intaanu ku kulmi doono barnaamijka Hooda iyo Nasiib, waxaanu inkiiga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Qorqornaa ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Qorqornaa ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha.